Dhammaan shaqaalaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ayaa bulshada magaalada Gabiley kala qayb qaatay dabaaldega xuska 18-ka Mey ee ku beegan taabagelinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha shirkadda Xaaji Muuse oo raxan raxan u socda, iyagoo adeegsanaya gaadiid tiro badan oo ay shirkadu leedahay, ayaa muujiyey dabaaldeg qiimo leh oo ay kusoo bandhigeen biriish laga sameeyey farshaxan cajiiba, kaasi oo ka turjumaya in shirkadda dhismaha Xaaji Muuse Construction Company ay dhisto biriishyo taya leh oo qaarkood laga taabageliyey magaalada Gabiley, ay bulshaduna ku badhaadhay. Kayse Xaaji Muuse Cilmi, madaxa shirkadda, ayaa saarnaa dusha sare ee biriishkan oo soconaya, kaasi oo laga sameeyey alwaaxda, iyadoo shirkaddu ay kaga qayb gashay maanta xuska 18-ka Mey, wuxuuna ka mid ahaa arrimihii layaabka lahaa ee ay bulshadu usoo daawasho tagtay. Shaqaalaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ayaa alaaba farshaxana bulshada soo jiita kaga qayb gasha xuska 18-ka Mey, iyadoo dhaqaale kasta ku bixinaysa muujinta maalmaha qaranka ku xardhan ee taariikhdu ay xusayso. Shaqaalaha shirkadda Xaaji Muuse oo luxaya calanka Somaliland, iyagoo sitay astaamaha 18-ka Mey, ayaa maraya wadooyinka magaalada, iyagoo adeegsanaya cagafyo iyo gaadiid kala duwan, kuna dhawaaqaya ereyo ay ku laxameynayaan 18-ka Mey oo ah maalin qaran oo bulshada reer Somaliland qalbiyadooda ku xardhan. Kayse Xaaji Muuse Cilmi, madaxa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, ayaa ugu horreyntii sheegay in shaqaalaha shirkadda ay ka go-an tahay weyneynta maalmaha dib u xoreynta dalka ee 18-ka Mey.
Maanta maalin qiimale aynu joognaa, annagoo ku hadlayna shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waxaan annagu kaga qayb gelaynaa maanta dhismaha biriijka Shariif Cali oo aanu soo samaynay oo idinka arkaya xaggayga dambe ka muuqdaa. Waxaanu kaga qayb gelaynaa dhismaha biriijka farxadda ee 18 Mayda. Waxaana leenahay Ilaahay baa mahad iskale. Waxaynu ku jirnaa guga bartankiisii, xilligaana weli roob ma hayno. Waxaan leenahay Ilaahay baanu ka baryayna inuu Ilaahay roobkiisa noo shubo. Waxaanan ku baaq uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay yaynaan xadgudbin farxadda, yaynaan dhaafin, aynu ku sugnaano farxadda oo keliya, macaasida aynu iska ilaalino, wax Ilaahay ka cadhaysiyey yaynaan samaynin, yaan dumarka la qaawinin, si edeb iyo anshaxlaha loo socdo, farxadda ha lagu sugnaado. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxad bay ku ciida, farxad ku ciida, Ilaahayna nabadgelyaha inoogu dhammeeyo.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, magaalada Gabiley.